Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Haddaale nimco iyo roobaan ku jirnay, alxamdulilah. Haddana waa un barnaamijkeeni siyaasadeed waaye. Xaaladda gobolka Banaadir iyo waddooyin la leeyahay waa la dhisaa iyo kuwo kaloo social media ka qayldhaamihayo dhahaya waddooyinka beesheena laga tegey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ahayd, jidadkuna waa jidad magaalada Muqdisho ah, laakiin beelaa iskale iyo waddadaas beelhebelaa iskale iyo beelhebel lagu xumayha anigu ma ogeyn. Waxaan ogeyn magaalo loo siman yahay, jidadkuna ay jidad magaalada Muqdisho dhex mara ay ahaayeen. Marka sida habeenada aad iga barateenba, waxaa mar kasta ila daadiheeyay habeenada tan, maadaama xaaladdii Muqdisho iska adkaatay, aqoon-yahan ku nool magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Cali Xirsi. Caawana asaan mar kale ka wareysan doonaa jidadka la leeyahay waa la dhisaa iyo kuwa baraha bulshada ka qayldhaamihaya. Yaan rabaa bal inaan ogaano doodooda ma saxa mase ma saxna. Marka assalaamu calaykum, mudane Cali Xirsi.
Wacalaykum asalaam. Dhegeystayaasha.
Sida aan arkayna maalmaha kan, may maqlaya horta?
Aad iyo aad.
Maalmahan waxaan arkaynay gobolka Banaadir oo dhahaya jidadaan dhisaynaa oo caasimadda Muqdisho dhexdeeda ku yaalla dhisaynaa. Jidadkaasu ma canshuurtii dadka laga qaaday miyaa lagu dhisaa oo dowladda ku soo celinaysaa, mase waa dhagaxa inaan dhigo anigu aan furo oo mataqaana magaca aan yeesho, laakiin lacag kale oo saa'ida dadka laga qaaday miyaa ujeeddadu?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka xumahay rag ay ka mid yahay saaxiibkii Caliyare iyo rag lamida inay arrintaas baryahan ka dacwoonayeen oo ay u haysteen in lagu xadgudbay oo laga eexday.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan u sheega raggaas odayaasha ah inay meel cidla ka dideen hawshuna sida ay moodayaan aysan ahayn. Gobolkuna sidiisaba jid uu dhiso ma jirto.
Waa gartay.
Jidadka magaalada jidadna waxaa dhisay dalalkaas mataqaanaa dalka walaalaheena ee Turkiga dhisay. Jidad kalena degmooyinkaa dhisay oo waxaa ku dhisayaan dadka shacabka oo meelaha degan ayay ka dhisaan.
Waa gartay.
Marka waxaan maqlayaa marka Caliyare iyo rag ku guruuba oo dhahayo jidka weyn ee warshadaha waa laga tegey, sababtuna waxa waaye waxaa lagu xumaynaya annagaa lagu xumaynayaa beesheenna oo dhinac kale loo badiyey raggaas. Marka waxaan rabaa inaan ka shaafiyo.
Waa gartay.
Ka shaafiyo. Horta gobolka Banaadir waxa uu dhisaayo ma jirto, jid ma dhiso isagoo canshuurta ayuu qaataa, canshuurta ayuu qaataa. Markii laga sii qaato madaxda qaranku qaatan wixii usoo haro ayaga kama badna.
Waa gartay.
Jidka la dhisaayo waa marka waa jid la degan yahay oo hareerihiisa ganacsi ka socdo oo dadka guryo iskale oo badan oo dhaqaala haysta ay degan yihiin.
Oo dukaamo leh oo ganacsi ka socda. Waa gartay.
Jidka safka hore boosaska koowaad jidadka camiran oo la degan yahay laakiin xoogaa u baahan dayactir waaye jidadka la dhisaya.
Haye.
Marka jidkaas waxaa rabaa dadkaas ka labadaas dhinac ee wadada degan ee ganacsiga ku haysta ama deegaanka ku leh oo guryaha fiicfiican ugu yaalaan in lacag laga qaado oo lagu dayactiro waayo. Gobolkuna waa inuu asuu hawsha qabtaa, marka hore dhagax dhigaa oo isku sawiraa degmada guddoomiyaheeda iyo kuwa gobolka, kadibna hadhow marka hawsha dhamaatana furaa hawshana u qabtaa. Laakiin dhaqaalaha waxaa laga qaadaa oo laga maroojiyaa dadka degan safka hore ee wadada.
Waxaa looga qaadaa jidkaana dhisaynaa lacag xooga keena ee maahan lacag tabarucood dowladdu ay bixinayso canshuurta laga qaaday lagu dayactiraya ma ahan.
Maya, maya, maya. Guddoomiyaha meesha jooga ayaa guriga eega, gurigaan maxaa qaban kara 3000 kan saddex qoryaha keen, kaas maxaa qaban kara 5000 keen, 100,000, 10,000, 10,000 $1 keen. Yacni saasaa looga qaada lacagta. Lacagta lagu dhisaayo jidka waxaa lacag ay isbixiyeen dadka cashuur bixiyayaasha ah ee degan labada dhinac ee wadada degan oo ganacsada oo nool. Meelaha hadda la xushay kulli waa aragtay, Xawaweyne iyo Shangaani iyo Kaaraan Soka iyo badiyin waa meel la degan yahay.
Waa gartay.
Waxaa lagu doorta marka meel laga heli karo dhaqaale lagu dhiso. Gobolkiina uu iskaga dhigo gobol wax qabtay oo magaaladii.
Qofkii asoo canshuur bixinaya haddana lacag kale oo jidka lagu dhisa laga sii rabaa haddana oo qasaba.
Canshuurtu waa la qaadaa, canshuurtu waa la qaadaa, waa soo noqoto iyadu.
Ma soo noqoto.
Waa aniga habeenkan way sheegnay, canshuurtaas la qaada waa la qaada, taas waa xisaabta waxqabadka loo qaado, waa soo noqonayaa dadka deegaanka degan oo meesha wax ka qabanaya degan ayaa laga qaadaa. Marka jidka la dhisaya waa jid loo heli karo dad lacagtaas ka bixin kara oo safkaa degan in la heli karaa ashardi.
Haye.
Marka Caliyar wuxuu lahay waddada halbowlaha ee mataqaanaa warshadaha ayaa laga ka mudneed meelaha qaarkood, mataqaanaa daynloo ka shishaysa ayaa la dhamaystiray, la dhamaystiraya baa la yidhi. Marka jidka warshadaha waxaa la dhisi waayey waa arrin qabyaalad ah. Marka waxaan leeyahay Caliyare, marka saa muddo maaha, raalli ahaw. Jidkaas warshadaha safkiisa hore labada dhinacba lama degana, dhul dan guuda, mataqaana warshada Feeko, wasaaradda gaashaandhigga, warshada sigaarka taraka, warshada mataqaana xarajarmalka, wax noocaasa ku safan jidka warshadaha.
Iyo xaruntii iskaashatooyinka, warshaddii maacuunta, warshaddii birta, warshaddii kabka, xeradii 77, haye, ilaa ifka xalan.
Waddadaas marka oo jidka warshadaha dad degan oo safka hore degan oo ganacsi ku leh oo dukaamo ku leh oo hoteelo ku leh oo degan oo lacag laga qaado lagu dhiso ma jirto.
Waa dhul dan guud waay.
Dan guud waaye. Marka waa jidkii la deganaa wuxuu ahaa 30-ka u ahaa, 30-ka waa Caliyare dadkiisa deganaa waa la dhisay 30-ka. Sababta 30-ka waxaa waaye waa meel camiran oo dadka degan ay dhisan karaan waddadaas.
Waa garta.
Marka haddii la diidayo qabiil meesha ku jiro, waxaa la wadada mataqaana 30-ka lama dhiseen.
Waa garta.
30-ka marka dadka degan harunaha degan ayaa lacag haysta, iyagaasaa laga qaaday, ayagaa lagu dhisay jeebkooda iyo baabuurta maraysa.
Haye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ko haye.
Marka wadada warshadaha marka yaa lacagta laga qaadaya? Ma ifka warshada siyaasaraqa derbigeeda yaa lacag laga qaadaya? Mase warshada Jarmalka laga qaadaya irideeda? Maxaa yaa laga qaadaya lacag?
Xaruntii tababarka.
Iyo Meesha dhulbixinta ma laga qaadaya?
Maya.
Marka jidkaas marka Caliyara wuxuu moodaa in gobolka wax dhiso, waana joogi jira gobolka, wuu garanayaa gobolka si looga dhaqmo, wuu garanaya Caliyara.
Waa garta.
Laakiin ma aqaan meesha la martay garan maayo. Marka dad la dhisayo ma jirto. Hadduu rabo waddada in la dhiso, dadka meelaha degan oo sida siyaasada gudaha degan ama meelaha kale Jarmalka iyo degan intuu gudaha u galo, lacag kasoo aruursho, soo qaaraamo oo dadka kasoo qaaraamo, markaas gobolka uu kaa lacagta waa haynaa, kaa dhisa oo isku sawiraya adinku, anigu lacagta waa kana dhisa, waddadan oo dhisa ha yidhaahdo. Haddii kale waxaa laga yaabaa dhulkaas uu sheegayo oo ku yaala jidka warshadaha inuu yahay dhul sahansan oo mar walba barakicin doono oo sahansan oo hadda la rabo lagu socdo, laga yaabo in dhowaan dadka laga saaro dadka degan. Markaas la iska sugo. Marka waxaa laga yaabaa inta la baxsho dad ganacsa laga iibiyo, dhulku camirmo oo nimanka ganacsatada gada doono aan koley cadiga ka fogeyn. Haddii ay gataan oo dhulka camirtaan, markaasaa la is doonaa insha Allah inta ay lacagta laga qaato.
Baryahan dhul danguudaa la gadaya, ma ogtahay? Marka maadaama dhulkaas danguud uu yahay, markii la dhisto dowladdu ay dadkaas ay barakiciso, meesha ka saarto oo dhulkaas dan guud ahaan dowladdu u qaadato, dadka ay ka saarto, ganacsada laga gedi doona markay dhisaan oo dabaqay ka dhisaan, markaasaa jidka la dhisi doonaa dheh. Macnaha waa saas.
Waxaa laga yaabaa laba un waaya in la helo dowlad xisaabtan leh oo lacagta canshuuraha wax ku qabata oo danta guud ka shaqaysa oo jidkaan dhista, waa laga yaaba in la helo. Ama in laga yaabay in dadka meesha laga saaro oo hadda qorshuu yahay in laga saaro guryaha aagaas dagaal wax ku socdeen oo hadda la marayo soo maraya. Haddii laga saaro oo ganacsi laga iibiyo, ganacsigu dhulku camirtaan oo hoteelo iyo adduun oo dhan ka samaystaan, markaas ayaa laga yaabaa in markaas ay awood u yeeleen wadda in la dhiso oo dad lacag laga qaado meesha joogaan.
Laakiin Laakiin hadda dad meesha wax lacag laga qaado lama joogo.
Marka markaas
Meeshana goob ganacsi ma ahano, waa waddo iska mataqaanaa xerihii militariga iyo warshadihii dalka ay ku yiileen waayo, oo hadda dad degan hadda saas ma jiraan, waana dad yaroo iska mataqaanaa qaxootiya iska degan meeshaas. Waa gartay.
Marka meesha meel cidla waa, afka horena waa cidlo, aragta warshada waddada warshadaha afka horena waa cidlo, wax degan male, derbiyaha ku wareegsan dowladda ay leedahay. Gudahaasaa dad dan yaroo iska degay gudahay jiraan, wax ganacsigana maahan. Hadda waa kasoo qaaday sigaarka taraq oo kale.
Gudaha kuwa ku jira, dad gudaha ku jira masaakiinta ma ogiye, cid kale oo lacag laga qaadi karaa may jirta?
Maya, maya, ma jirto.
Marka haddii marka waxaan leeyahay waxa dhisayaa ma aha, waxa dhisayaa ma aha lacag canshuura maahane, waa lacagta jeebka dadweynaha waaye. Hadduu dhib u yeelanayo caayare isagay u taallaa, laakiin cid wax dhisaysa ma jirtee. Dadka lacag wax dhisan kara meesha degan yihiin ayaa loo dayactirayaa. Marka ha sugto markii lasoo gaaro dhulkaas, ama ha soo qaaraamo lacag lagu dhiso hadduu awood.
Waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa, maadaama waqti badan aadna siisay oo Muqdisho iyo xaalkeeda aad nooga warantid, waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo habeen dambe saacadahan oo kale, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan bilowno mashruuc ku saabsan shaqaalaha dowladda iyo mataqaanaa qaabka shaqada dowladda ay hadda xilligan ay tahay iyo xilligii hore ayaan rabnaa inaan ku sameyno isbarbardhig. Marka waxaan kaa rajeynaa codsigaas inaad naga aqbashid, insha Allah.
Haddii aan firaaqo waayo, insha Allah taala waan xiriiri doonaa, anigu waana balami doonaa Ilahay ilinkiis. Marka waa mahadsanta.
Waaya, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Mudane Cali Xirsi uu ahaa ee Muqdisho jooga oo mar kasta aan ka wareysano beryahan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda iyo sida xaal yahay, annagoo ka soo maqannahay sida xaalku yahay aan ka wareysano. Marka intaasaan kusoo koobaa wareysigayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Caawa joog waa noo degan yahay, galabta xoogaa yaroo roob ahaa noo da-ay, alxamdulilah. Roobaan dayr ahayn gu'na ahayna noo da-ay. Marka Ilaahay mahaddiis waaye, alxamdulilah. Ilahay baa mahad iskale, Ilahay mahad u sugnaatay. Ilaahuna qabooji, Ilaahu ummadda Soomaalida qabooji, Ilaahu meel kastana qabooji, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu raxmadaada ha nagu qadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.